Dadka la waaninayo afar qaybood buu Ilaahay ku sheegay Qur-aanka. Afarta qaybood oo ku sheegay, afarta waan sheegaya, u fiirso. Qolada koowaad, naasun laa yastatiicuuna taxamula adikra walaa simaacaha. Waa qayb dadka ka mid ah, laakiin uma dulqaadan karaan waanada iyo wax sheegista, mana dhegaysan karaan, umana dulqaadan karaan, ma rabaan. Bal yakrahuuna addikra waalmudakir, bal wayba necab yihiin ka waxwaaniya iyo ka la waaninayo, labadaba waa necab yihiin, isagana ma ogola. Kuwa Qur-aankaa sheegay. Ilahay markuu ka warramaya wuxuu yidhi: famaa lahum can itadkirati mucridiin. Maxaa ugu wacan oo waanada iyo wax sheegista maxay uga jeesanayaan? Kaannahum xumurun mustanfira. Marka waxa loo sheega laysa ha la waaniyo, waxaad moodaa dameerkan maaragtay, dameer dibadeedka ama dameer farowga la dhaho maaragtay Soomaalida, dameer farow iyo dameer dibadeed iyo gumburi iyo waxaas waa la dhahaa Soomaaliga. Dameerkaasoo ka waran adiga libaaxa midda dhadig ay ku soo carartoo kale. Libaaxa midda dhadig magaceeda ma taqaanaan? Maxaa la yidhahdaa? Goolna waa la dhahaa, wax kale ma u taqaanaa? Meelaha af Soomaaliga waa ku cirir baa malaynaya. Baranbarqana waa la dhahaa, baranbarqo. Hadda baranbara maaha, la soco, baranbarqo baa la dhahaa, baranbarqo ya goolna waa la dhahaa. Waa hadda YouTubada waa ka daawateen baashaasay u bursanayso oo u cunayso libaaxa, iyadaa ka inkaar qabsan, soo ma arkin? Dameer firow meel iska daaqay oo libaax ku soo orday ka war, midba meel buu u fiigaya, soo ma? Iyagoo meel fadhiya haddii loo yimaado baa Ilaahay yidhi oo ha la waaniye, ha la isdhaho, naga daay, muxuu sheegay? Mid meel buu u kacaya. Dadka sheekaysanaya hadda wada fadhiyayba ma ahaba. Waxaas waa wacdi kacarar baa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala, iyo waana kacarar bay saa u gelayaan ba Alla yidhi. Farat min qaswara, bahashaasoo ka carartay dameer, maxaa libaax ka carartoo kale wey. Maxaa saa u yeelayaan? Isla weyne iyo kibir. Bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Mid kasta wuxuu rabaa in la yidhaahdo adiga warqadahan aday kugu socdaan, samadaa laga soo dejiyey, Ilaahay baa kugula hadlaya, waa laguu soo dhiibay. Rasuul iyo wadaad iyo malag iyo no cid wax u sheegta ma ogola. Toos buu rabaa Ilahay telefoon inuu kula hadlo. Dadkoo dhanba waa duqsi, maxay waxaan waxba iima sheegaan buu kule. Aniga may taqaanaa horta, aniga waxba iima sheegaan dadkani, ka bax waxaas, wadaad iyo aqoon-yahan iyo wax sheega waxa ma aqaano kule, aniga toosaa layla soo hadlo. Bal yuriidu kullu minhum, mid kasta muxuu rabaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, an yu'taa suxufan munashara, in loo keeno warqado kala baxsan oo diyaarsan. Xitaa inuu isagu kala bixiyo ma rabo, waa loo soo kala bixinaya, in loo dhiibuu rabaa. Mujeedaa Ilahay taasuu ka warramay subxaanahu wa tacaala insaankii. Qaybta koowaad waa qaybtaas. Qaybta labaad insaanka waxa weeyaan Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala, naasun yastamicuuna biaadaanihim. Waa dad soo fafadhiya. Kuwa hore waa ordayeen, soo ma? Waa kala yaacayeen. Kuwan waa fadhinaya, ma kacayaan. Yastamicuuna biaadaanihim laakiin duuna quluubihim, qalbigii ma joogo, qalbigii ma joogo, waa isku soo fadhiyaa. Qofkii waa ku fiirinaya. Maxay odhan jireen? Aljismu xaadir waalqalbu ghaa'ib. De qofkii waana kula fadhiya, waa maqana jooge, maqana jooge, waana kula fadhiya, waana maqan yahay. Dhegaysigeeda iyo maxaa yeelay quluubtan maxaa qofkan saa ka dhigay? Waa su-aal mogta. Waxaa saan ka dhigay qalbigiisaa dembi ka buuxaa. Hadda haddii caagadaas buuxda aan furo oo tan oo furan aan ku shub isdho, ma ku shubmi kartaa? Wa kullu inaa'in yandaxu bima fiih, weel kasta wixii ku jira ka soo baxa, soo maha? Qofkan waxaa saa u yeelaya wixii dhagihiisii waa ku dhacayaan, laakiin qalbigay u gudbi lahaayeen fuul wey. Qalbigu waa fuul, waa buuxaa, meel lagaga shubo male. Macaasi baa ka buuxda, xumaan baa ka buuxda, uu isagu qashin uu isagu samaystay oo Ilaahay uu ku caasiyey. Wuxuu dhegaysto, wuxuu daawado, wuxuu ku hadlo, wax xumaan oo dhan baa halkan ka buuxa. Ilaa waxaan uu iska qubo oo Ilaahay u toobad keeno, wacdigu ma gelayo. Soo ma jeedid? Bismi illaah. Wacdigu markaa ma gelayo. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya kuwaas, soo maqli maysaan? Haddaa aamustaan way maqlaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu leeyahay: wa minhum man yastamicu ilayk. Waxaa ka mida Nebi Maxamed oo kuwan aad la hadlayso mid ku dhegaysanaya. Xataa idaa kharajuu min cindika, markay agtaada ka tagaan oo intaad wax u sheegto ay kaa tagaan, qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifan.
Kuwii aqoonta lahaa ee la joogay waxay ku odhanayaan, war horta Maxamed markii dhoweed muxuu lahaa? Hadda waa joogay isagana ogow, war markii dhoweed muxuu lahaa? Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim, kuwaasi waa kuwo Ilaahay quluubtooda uu daboolay. Waattabacuu ahwaa'ahum, hawadoodii bay raaceen. Hawadoodii raaceen maxaa looga jeedaa? Macaasida iyo dembiga iskama celin karo, iskama celin karo. Waxun hadduu arko waa daawanaya, hadduu maqlo waa dhegaysanaya, waa ku hadlaya, waa u soconaya, waa qof balaaya wadato, ismaba celin karo qofkaasi. Waa qaybta labaad. Waa meelo kale Ilaahay ku sheegayo, samicnaa wa casaynaa waa kuwii yidhi, samicnaa wa casaynaa waa kuwii yidhi oo kale weeyaan. Waxay sheegeen laba Soomaaliya xajka qabtay, iyagoo tawaafaya ayay labadooda iswaraysanayaan. Marka waxay wareedhe, warniyow dadkan Eeshiyaanka ah waa kuwan Kacbada saa ugu dhegan oo ooyaya. Inta badan naga qalbi jilicsan yahay Eeshiyaanku moogta, Bangaaladheeshka iyo Hindida iyo caynkan moogta. Marka innaga maxaa ina helay oo qalbigeena maxaa saan u adkaysiiyey? Mid baa dhahaya, kii kale ku dhahaya moogta. Kiibaa jawaabo wuxuu yidhi, war iska aamus, ma dembigay galeen baad ogtahay buu yidhi. Nimanka saa u ooynaya, adeeroo dembigay galeen, miskiinkaa Soomaaliga baa tahay, maxaad gashay adigu? Waxay galeen war baad haysaa. Yacni waa dad qalbigii maaragta, qalbigaa iska engegay moogta. Marka qofkii isagoo markaad tiraa salaada tukanaya tuko, maya sheekh, waa la tukanayaa, annaga waa fiicannahay, kuwo kalea naga darane oo salaadba ma tukatide. Sheekh, kuwa khamriga caba maa wacdis, annaga khamrina ma cabne oo maba tukatid salaadde, khamriga waaba sahlan yahay, salaad la'aanta ka darane. Soo ma jeedid? Ilaahay marka wuxuu tilmaamay kuwaasi waa samicnaa wa casayna. Qolada saddexaad, yastamicuuna maa yucjibuhum, waa dhegaystaan, laakiin maxay ogol yihiin oo dhegaystaan? Waxay iyagu ku qanacsan yihiin. Waxaan raba ii sheeg, waxaan raba igala hadal, taasaan anigu aqbalaya. Miman yucjibuhum, iyo ciddii ay ku qanacsan yihiin. Annaga dadkoo dhan ma dhegaysanno, dadka qaar baan dhegaysanaa, hebel iyo hebel baan dhegaysanayaa, hebel iyo hebel waxa iyo waxa unbaad igala hadli karta only, wax kale igalama hadli kartid. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku yidhi kuwaas? Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Ninka Curwata ibni Mascuud la odhan jiray iyo ayaa oo reer Daa'if ahaa, markuu rasuulku Maka dacwaddii iyo Qur-aankii u sheegay, waxay yidhahdeen Qur'aankan marka lagu soo dejinaya Muxamed oo aanu naqaano oo wiil agoona ah oo Maka joogay, maa lagu soo dejiyo kaaba qabiiladii iyo madaxdii Quraysheed baaba joogte, waxaan hadduu xaq iyo sax yahay dadkii dadka u teliyey baa jooga. Lowlaa unzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Labada magaalo ragga waaweynee jooga waa Daa'if iyo Maka, maa lagu soo dejiyo wiilkan yar waxa uu noo sheegayaa annaga maxay tahay baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed Allah subxaanahu wa tacaala nimankaas iyo siday u hadleen iyo siday diinta u diideen Ilaahay waatuu tilmaamay Qur-aanka Kariimka meelo fara badan. Qolada afaraad waa qolada mu'miniinta ah ee wacdigii waanada loo sheego. Cabdullahi bin Cabbaas baan filaya inuu warinayo, masaajidka isagoo fadhiyo saxaabadii la hadlayo ayaa saddex nin masaajidka soo galeen. Nin wuu xishooday, dadka ma soo dhex marin, gadaal buu fadhiistay. Ninna waa soo dhowaaday, waa soo dhowaaday, rasuulka agtiisuu soo fadhiistay. Ninna xoogaa intuu istaagay oo dhegta u dhigay wixii la sheegayey buu iska baxay. Rasuulku markuu wacdigii dhameeyey calayhi salaatu wasalaam, saddexdii nin buu faallo kooban buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi, amaa haada, kan ma ujeedaan? Ma ujeedaan? Waa soo dhowaaday, Ilaahay baa soo dhoweeyey. Wa amaa haada fastaxyaa fastaxya allaahu minhu. Kaas wuu xishooday dadka inuu soo dhex jiiro, gadaal buu iska fadhiisto, wacdigii buu dhegaystay, Ilaahayna waa ka xishooday. Wa amaa haada faacrada faacrada allaahu canhu. Kaasna waa jeestay, Ilaahayna waa ka jeestay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Meelaha khayrka iyo wacdiga iyo diinta lagu hayo haddaadan markaa wax muhim ah ku degdegaynin, inaad faa'iidaysato oo dhegaysataad u baahanta, waayo qalbigan iyo indhahan waxay u baahan in la nadiifiyo, wixii qashinan laga nadiifiyo ayay u baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay addoomihiisa wax dhegaysanaya ee wacdiga qaadanaya qiimaha ay leeyihiin. Inamaa yatadakkaru ulul albaab, waxaa waanada qaato oo waansama kuwa caqliga u saaxiibka. Wamaa yatadakkaru ilaa man yuniib, ma waansamo ilaa mid Ilaahay u noqosho badan mooyaane. Gaalada iyo munaafiqiinta iyo mujrimiintii markii laga hadlayana maxaa la yidhi? Waidaa dukiruu laa yadkuruun, haddii la waaniyo ma waantoobaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Ilaahay wuxuu tilmaamayaa in Qur'aankan qofku uu ogaado shayga qalbigiisa nadiifinaya, Ilaahay ku xiraya inuu yahay. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka ku wacdi qofka aniga goodigayga iyo hanjabaadayda ka cabsanaya. Waxyaabaha la isku waaniyo, walaalayaal, ee bani aadamka qalbigiisa wax lagu xusuusiyo waxaa ka mid ah geerida. Geeridu waa shayga keliya ee hadduu kugu yimaado wax kasta oo aad haysataa waad waayeysaa, iimaanka mooyaane. Wax kasto adduunye ah oo aad haysato khalaas, waa u dhammaatay. Kullu man calayha faanin, cid kastoo adduunka korkiisa joogta waa tegaysaa. Wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilahay unbaa haraya subxaanahu wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba maxay dhadhaminaysaa? Geeri, waa dhimanaysaa. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Malag dhan baa shaqo kala qabanaynin, shaqo kale ma qabanayo. 24-ka saac ilbiriqsi kasta naf buu dilaya malagaasi, ilbiriqsi kasta. Maalin baa annagoo casar ay tahay oo meel BBC lagu dhegaysanaya fadhina ayaa nin waalani soo fadhiistay. Markaasaa ninka waalani, mogtahay, waxay odhan jireen Masaaridu, "Khud alxikma walow kaana min afwaahi almajaaniin" bay yidhahdeen, mogta. Ninkii baa BBC di waxay sheegtay markab iyo hadda diyaarad wuxuu ahaa garan maaye, 100 iyo intaasoo qof mise 200 oo qof, diyaarad miyay ahayd mise markab, adigu labadaa mid unba ma xusuustee, shil intuu dhacay ay ku dhinteen. Markaasuu istaagay, dhulkuu fadhiyey, shaah buu cabay, mogta. "War joog, joog, jooga bur, jooga, jooga, dhegeysta, aniga dhegeysta, anigaa BBC labaad ay dhegeysta," bur. "Waxaan idiin sheegayaa, nin waalan baad ii haysataan, laakiin malakumoodku qof qofna waa dilaa, marna liis dheer buu soo diyaarsadaa," buu yidhi. Liis dheer waa kaa, waa maqlaysaan buu yidhi. 100 iyo siyaada hal mar buu qoorta ka jaray buu yidhi. Marka intiinaan meesha fadhidaa haddaydan ku kala kicin, qoortu idinka jarayaa buu yidhi. Ila waa nin waalan, ma ogtahay. Inta dambe waxay kutusaysaa inuu waalan yahay dee. Marka waxa weeyaan Ilaahay malaggaas u xilsaaray, malaggaas oo maxaan ku idhaahdaa naf kasta ilbiriqsi kasta waa dilayaa nafta. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum. Ma ujeedaa? Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Mowtka wax ka carari kale male. Ilahay wuxuu leeyay, bal fiiri aayadda cajabta leh, aynamaa takuunu yudrikkum lmowt. Meel kastoo aad joogtaan geeridu waa idiin imanaysaa. Hadda haddii aan dabaqa afaraad miyaan saaranay masamaaqan shanaad wuxuu yahay maan saarannahay, haddaan halkaa weligan saarnaano malakumoodku ka badbaadaynaa oo cuntada halkaan looga soo dhiibo? Waa maya, soo mahade. Meel kastoo aad geshid, walow kuntum fii buruujin mushayada, xitaa haddii guryo qasriye ah oo dhismahooda aad loo adkeeyey, albaabadoodii la adkeeyey oo wax soo geli kara aan jirin, naftun baa lagaa qaaday. Sheekaa jirtay buugta lagu qori jiray waagii ciyaalka aan ahaynoo waxyaabaha madadaalada ciyaalka loogu talagalay. Nin boqoroo kuwa u faaliyaan boqorrada iyo madaxda iyo faaliyaha sidoo layskama waaye, moogta. Nin boqoroo u faaliyaa wuxuu ku, "Boqorow, adiga aakhirka qodax ku mudday baa ku dilaysa." "Haddaanba dhulka u dega," buu yidhi, "dhulkaba haddaan u dego oo aan socdaba qodaxyahay muddo." Aqalka balakoonkaasuu fadhiistaa. Maalinta dambe subaxii asoo iska leydhsanaya halkii intuu quraacday baa qolo baadiyo ido iyo ari ka soo gelisay meesha wadda oo u wadda sayladda baa neef ido oo qurux badan buu arkay. "Warniyo, neefkaas malaa kugu fiicnaan lahaa, bal neefkaas soo iibiyo ii keena," buu yidhi. Wankii marka loo keeno, dee ninka boqorrada waa in loo keenaan wanka oo marka hore madax u qabtaa oo adhaxda tuujiya, oo kuwa ariga gadaya soomaa dhabarkay tuujinayaan, waruur buu leeyahay, caato wey, waxbay dhahaan soomaha, meelay ka taataabtaan. Sho wankan dhogortiisa qodax baa ku jirta, suu u taataawanayay juq waa mudde. Boqorka cirkaas u booday, "Maxaa igu wati?" buri, "idahan iyo balaayada tano." Waa kaas meeshii waa ku dhintay. Yani waxaan uga jeeda waa mathal maaqaan xaqiiqa run waxay tahay, anigu waa un sheeka ciyaalnimada buugta Carabiga baa lagu soo qori jiray waagii dowladda Soomaaliya. Yani waxaan uga jeednaa noole waa geeri waxa ka dambeeya. Akthiruu dikra haadimi ladaat buu nabigu lehy sal alla alay wasalam. Waxaa badisaan xusuusta aad xusuusantihiin mar kasta midka wax kastoo macaan oo aad haysataan idinka jaraya. Haddaad reer leedahay, islaantaada asay bay qaadaysaa, waa ka dhimanaysaa. Ciyaalkaagii waa agoomoobayaan, shaqadaadii waa kaaga dhammaatay, ganacsigaagii wuu kaaga dhammaaday, wax kastoo aad haysatay, kabaha u yare aad gashatide waa ka dhimanaysaa. Dad baa waxaas kala dhexlaya oo qaadanaya, dib dambe ma lagu arkayo ilaa adduunyadu rogmato, Ilahay agtii la taga mooyaane. Soo marka waxa sida rasuulku u cabiray soomaha saxde, wax kastoo macaanood haysta wuu kaa goynaya. Arrintaasi marka waxaa la rabaa qofka muslimka inuu dadaalkiisa yeesho. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam habeenkii niska dambuu kici jiray.
Wuxuu ahaa marka Caaisha waxay leedahay rasuulku kaana rasuul lahi sal allahu alayh wasalam idaa dahaba thuluthu leyli, habeenka saddex meelood markay laba tagto meelay harsan tahay, qaama, waa kici jiray. Markaasuu odhan jiray: udkuru llah, war hoydadow Ilaahay xusuusta. Jaa'at araajifa, tii ruxmaysa gilgilanaysay waa timid. Tatbacuha araadifa, tii dabagelaysay oo bunkii labaadna waa lagu dhufanoo aakhiradii waa timid. Jaa'a almowtu bima fiih, jaa'a almowtu bima fiih, mowdkii iyo geeridu waa timi iyo wixii ku dhex jira oo sakaraad iyo mushkilada ah buu leeyahy rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mid saa wada garanaysaan, Cumar, Cabdullaahi bni Cumar, rasuulku halkaa garabka abuu qabtay. Markaasuu: kun fi dunya kaannaka gariib oo caabiri sabiil, adduunyada waxaa ku noqotaa qof qariib ah ama qof musaafiroo waddada haya ku noqo. Markaasuu isna wuxuu dhihi jiray: haddaa galabtii gaarto subax ha sugin, subax haddaa gaartidna ha sugin galabtii, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan dhiman iyo geeridaada uga faa'iidayso, noloshaadana geeridaada uga sahay qaado. Saasuu odhan jiray. Adduunyadan aynu aad iyo aad ugu dhegannahay wax badan waxaynu ilowsiinayay ka mid tahay oo khayr badan aan ka helayno. Rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam: maa mathalii wa mathalu dunya, adduunyada iyo aniga tusaalahaygu wax kale maaha, ilaa ka raakibin saafara fii yowmi sayfin, waxa uu la mid yahay uun qof safray maalin qorraxdu kulushahay, fastadalla taxta shajaratin, oo geed hoostii harkiis harsaday, saacatan, wakhti yar, min nahaarin, oo maalinta ka mida, uma raaxa wa tarakaha, kabacdina ka tegey buu rasuulku leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raggii culimmada salafka ahaa nin ka mid ah ayaa wacdinaya dad maalin khudbad u akhrinayay: fa ina addunyaa daaru mamarin, adduunyadu waa daar la marayo, waalaakhiratu daaru maqarin, aakhiro waa daar lagu sugnaanayo. Fakhuduu limaqarikum min mamarikum, meeshan aad ku sugnaan doontaan ee aakhiro ah u qaata sahaydeeda meeshan adduunkaad sii maraysaan. Walaa tahtakuu astaarakum cinda man laa takfaa calayhi asraarakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka daboolay oo asturkiisa oo macaasidiiyo dunuubtu Ilaahay daboolka idinka saaray, daboolka ha ka qaadina axad aanay waxba ka qarsoonayn oo sirtiinna og. Akhrijuu min addunyaa quluubukum, quluubtiina adduunka ka saara, qabla an tukhrijuu minha, qabla an takhruja minha abdaanukum, intaanay adduunyadu jidhkiinna ka bixin buu leeyahay. Qofku waa inuu u fiirsadaa meeshuu ku dambaynaya, ma jannaad geli doontaa mise naar? Qofku inuu aad ugu fiirsado oo Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun, dadow Ilaahay ballanqaadkiisa iyo wacdigiisu dhab weeye, xaqiiqo ah, xaq ah. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, noloshan adduunyo yaanay idin kadinin oo yaanay idin dagin, ha ku dagmina. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, Ilaahay yaanu idinku dagin oo idinku kadinin midka dagista badan ee shaydaanka ah. Ina shaytaana lakum caduw, shaydaanku cadow buu idin yahay, fatakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigta. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir, inta isaga raacda wuxuu ugu yeerayaa inay noqdaan ahlunaar buu ugu yeerayaa. Aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum makfiratun waajrun kabiir. Gaalana cadaab bay leedahay, mu'miniinta camalka wacan samaysanna makfiro iyo dembi dhaaf iyo ajar weyn bay leedahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay: afaman zuyina lahu su'u camalihi fara'aahu xasana, bal qof camalkiisii xumaa inta loo qurxiyo wanaag u arkaya. Fa ina Allaha yudilu man yashaa wayahdii man yashaa, qofkuu raba Ilaah isagaa hanuuniya, kuu rabana isagaa dhumiya. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, dadkan aad waaninaysay wax u sheegayso naftaada ha ku halaagin baa Ilaahay leeyahy. Ina Allaha caliimun bima yasnacuun, waxay samaynayaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Xadiidkan cajabta badan, gebagabada hadalladeenna, xadiidkan bal fiiri, waa xadiid inagoo dhan ina taabanaya. Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: maa min cabdin mu'minin, ma jiro qof mu'min ah, addoon mu'min ah, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ilaa walahu danbun, wuxuu leeyahay dembi, yactaaduhu, uu qofkaasi caadaystay, dembi samayntiisu caadaystay, alfay'ata bacda alfay'a, mar mar kale ay ka dambayso uu samaynayaa. Waxaas go'aan buu gaaray inuu iska dhaafo, haddana waa kana waa ku soo noqday. Dhallinyarada aad bay ugu daran tahay. Maala filmaantuu daawadaa, go'aan buu gaarayaa, filin dambe inaan daawanin waa iga go'aan. Usbuuc ka bacdi haddana waa kana waa ku jira, waa daawanaya. Wallahi waa khalad. Qaar baa dhaarta, soo ma ogid? Wuxuu leeyahay, waan dhaartay sheekhow, Waxaan daawan jiray wax xun, waan ka dhaartay, waa ku soo noqday, maxaan sameeyaa? Kafaar gud maa layga rabaa? Qaar baa dhahay nadar baan gelayaa waxa inaanan samaynin, moogta. Marka rasuulku wuxuu leeyahay yactaaduhu alfay'ata bacda alfay'a, dembi uu caadaystay, macbiil ka dhigtay, marmar ka dambeeya, aw dembun huwa muqiimun calayh, ama dembi uu ku sugan yahayba, waaba ku sugan yahayba, kan marna ka tegaya marna samaynaya maba ahaba, laa yufaariquhu, aanu faaruqayninba, xataa yufaariqa addunya, ilaa uu adduunyada ka tagaba. Ina almu'mina khuliqa mufatanan tawaaban nasiyan idaa dukira dakar. Qofka mu'minka ahi waxaa la abuuray isagoo imtixaaman, waa toobadkeen badan yahay, isagoo dembiyadaas ay ka dhacayaan, haddana waa qofka dee tukanayo, markastoo aad tukataaba dee waa dembi dhaaf, oo weysadu waa dembi dhaaf, oo cibaadadu waa dembi dhaaf. Tawaaban waa mid toobadkeen badan, nasiyan waa mid halmaan badan, laakiin haddii la waaniyo waanaduu qaataa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waanaduu qaataa. Xadiid kale wuxuu ahaa idaa araada allahu bicabdin khayran, haddii Ilaahay addoonkiisu wiil iyo gabarh wuxuu rabaa ha noqdo uu khayr la doono, istacmalahu, Ilaahay wuu shaqaalaysiiyaa, shaqaa la geliyaa. Saxaabadii way fahmi waayeen, Ilaahay shaqaaluu ka dhigayaa maxay tahay, waa ka shaqaysiinayaa. Qiila yaa rasuula Allahi wa kayfa yastacmiluhu, rasuulka Ilaahayow sidee uga shaqaysiinaya? Yuwafiquhu licamalin saalixin qabla mowtihi. Shaqaysiinta waxaa looga jeedaa qofka camal saalix oo wanaagsan baa Ilaahay waafajinayaa intuu dhimanin, isagoo toobadkeenu dhimanaya. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan qof macaasi iyo xumaan ku jiray oo toobad keenay, salaadii bilaabay, fiicnaaday, cibaadaysanaya, oo tii Ilaahay u timi. Wallaahi ninkaas toobadkeen buu ahaa, masaajid kama bixi jirin, soonkiisa, salaadiisa, nin hagaagay buu ahaa baa la dhahaya. Ilaahay baa saa u qorayoo kitaabkiisa marka hore waxaa ugu qornayd caloosha hooyadii markuu ku jiray inuu ahlu janno yahay baa u qornayd. Qofka ile markuu dhasho wuxuu dhalanayaa qof baa waxay u qoran tahay ahlu janno inuu yahay baa u qoran. Markuu yimaado sidii unbuu ku soconaya, camal wanaagsan jannu ku gelaya. Midna markuu yimaado isaga u qoran tahay ahlu janno inuu yahay, xogaa ciyaala suuqnimuu samaynaya, sidii saxa ahayd ee u qornayd buu ka leexanayaa, ciyaala suuqnimo iyo dembi iyo macaasi buu samaynayaa. Laakiin marka dambe muxuu kusoo dhacayaa? Waddadii wixii u qornaa oo khayrkaa buu kusoo dhacaya. Reexamarka waxay dhahaan luqluq marow laasin laamigu imaanaa, soo ma? Wuxuu soo ciyaala suuqeeyo soo warwareegaba, marka dambe xaguu kusoo jiiraynaya? Wuxuu kusoo baakimayaa meeshii u qornayd buu kusoo baakimaya. Marka halkaasuu ka bilaabayaa, baabuurkii macaasida waa ka tegey, isagoo caadi halkaa maraya jannuu ku gelaya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mar kale wuxuu leey idaa araada allahu bicabdihi khayran, haddii Ilaahay addoonkiisa uu khayr la doono, casalahu, waa macaaneeyaa, Ilaahay wuu macaaneynayaa qabla mowtihi, geeridiisa ka hor. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen wamaa casalahu, waa macaaneeyaa waa maxay? Qaala yaftaxu lahu camalan saalixan bayna yaday mowtihi xataa yardaa canhu. Ilaahay wuxuu u furayaa camal saalixa inuu sameeyo u furayaa inta aanu dhiman ka hor, ilaa uu Ilaahay raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Taa marka micnaheedu waxa weeye qofku waa bishaaro rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhallinyaradu inta badan qof markuu dhallinyaraya waayo arag ma aha. Laba ciladood buu leeyahayoo qofka dhallinyarada ahi waayo arag maaha oo wakhti badan ma soo noolayn, hadduu korayaaba. Xagga kalena qof ma aha, waxaa ku badan fudaydka dhallinyarada Soomaaliga. Waxba hadda la sheegaya meel wax ka dhacayaan, dadka ugu horeeya ku orda yaa way mataqaanaa? Waa dhallinyarada. Xabadda meel ka dhacaysa kale kale, mid kasta inuu afka ka galu raaco soo eego. Dadka waaweyn xoogaa way istaagayan, meesha maxaa ka dhacay bay leeyihin, ila iyagu wada waaweyn oo caqligoodii qabaan moogta. Waxay warar haddii la ordana aad uma ordi karti, meesha haddii wax ka dhacana khatarteeday leedahay. Ninka dhallinyaradaas wuxuu rabaa shilka sidhinka meeshuu ka dhacay inuu istaaguu rabaa, inuu eeguu rabaa, inuu maqluu rabaa, wax kasta soo eeg, soo fiirinaya, waa soo maqlaya, waa soo arkaya, waa tegaya. Laakiin ninka weyn wuxuu leeyahay meesha maxaa ka dhacay, waa ogaan doonaa, inaga wadu le, waa ka tegaya isagoo. Kan laakiin yare muxuu rabaa isagu? Daakhilku inuu galu rabaa. Waxaana keenaya waxaas waa maxay? Waa fudaydka ku jira weyn. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu dhihi jiray ashabaabu shucbatu min aljunuun, dhallinyarnimadu waa qayb waalida ka mid uu dhihi jiray. Hadda adiga laftaada tusaale kalaan ku siinaya, adiga hadda laftaada ka soo qaad, waxaad tahay 25 jir baa tahay. Marka qaarkood aad xisaabtantid soo isma dhahdid war horta markaa waxaa iyo waxaa samayn jirtay, warnimo maxaa kaa khaldana, miyaad waalneed horta? Soo isma dhahdid hadda waxba ma aadan waalnay, hadda caadi baa islahayd markaas, laakiin waa ka waaya aragtay wey micnaha waxaas inuu xumaa markaa kuma muuqan, Laakiin maanta way kuu muuqata, soo ma? Qof kasta waa saas. Wax maanta aad samaynaysid baa kula saxsan, laakiin markaad gaadhid 30, 35 xoogaa, markaasaad fahmi doonta. Inkastoo maanta 30 jirku wiil yar isu haysta inuu yahay 30 jirka. Anagu haddaa dhalinyaro lahay buu kuleeyahay. Waa 30 jir, haddii ilkii baa soo baxay buu kuleeyahay dhalinyaraan. Xaggee dhalinyaro ka yahay? 30 jirku waa nin gaboobey, waxba ma harsanabe. Mid 40 jira wuxuu ku leeyahay annaga waa iska ciyaal xaafadaan nahay, moogtay buu kuleeyahay. Xaguu ciyaal xaafad ka yahay? Waa 40 jiri. Adduunka ragga isaga la midka adduunyada ka talinayaan. Ya war iska warrama, maxaad haysaan haddii la yidhaahdo, annaga iska ciyaal banooni aan nahay ku leeyahay. Ciyaal banooni baan nahay. Waa 40 jiro, 30 jiro, ma ogtahay? Waagi horena ciyaalkan waxaan ku garanaya Xamar niman waaweyn oo 50 jiro oo dacas iyo macawiis wato loo soconayo, aqalada hor fadhiyo, waxna aan baranin, marmarkoona caasiga kaxeeya oo Sacuudiga laga soo tarxiilaan arki jiray. Ciyaal xaafaa nahay buu ku leeyahay. Waa nin ciraystay. Xaguu ciyaal ka yahay? Waa ninka intaa leega 60 jirka ah. Marka hadda dhallinyaradeenni mutacalimiinta ahayd, isagoo 30 jiro muxuu isu haystaa? Inuu ciyaal yahay weli. Wiil dhallinyaraanay kule 30 jir baa. Wuxuu ismoodayaa garkan uu mishiinka marinayo iyo timahan uu gagaabinayo, ishaarabadan iska xiray, wiil yar buu isu haystaaba ninkan. Waryaa ma yirid hoy, anaa hoos kuugu sheegaya, gabdhu waa ku maqleen. Waraa nin weyn baata, iska jir. Gabadha lafteeda 30 jirka ah wax yar baa kuu harsan, adee laftaada ogow, wax yar baa ku harsan. Waayo gabadhii wiilku isku mid maaha. Gabadhu waktigeedu waa intay caadada helayso. 40 hadday gaadhana, yaa waalcaadatu fii waadin wahiya fii waadin ukhra, khalaas, meesha waa ka baxday. Marka gabadha 30 jirka 10 sana ku hadha, expire baa kaaga dhacaya dhasha. Marka intaa expire dhasha kaaga dhicin, daba qaba. Hadda ninkan isagoo 60 jir iska guursan karaa, hadhow waa iska kufkufaaduu rabee, wuxuunbuu isagu tabarin karaa. Laakiin adoo caafimaad qabo, xoog leh, haddana ma dhalaysid, because wixii baa dee kaa go'aya, mogta. Marka fursadda ha laga faa'iidaysto cumriga dhalinyaro, jaamacadaha dhigataan. Meeshan waxaa la yidhi hoos baa waxaa laigu yidhi, niyow afkeen waa isu ammaan, korontada waa iska tagtaye, qudbasirada waa ku badan taha la yidhi niyo meeshaan. Ya meeshan aamus bal, aamus, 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 aamus. Warkaas ma jiraa horta? Ya aamusa, aamusa, mikrofoonka lama shaqaynaya, aamusa. Horta saa u qosasheen baan arkaayo, ma maqli jirta qofkaasi si niyada u qosle, si niyadaa u qosasheen horta. Waxaana keenaysa xoogaal baa tiib, xoogaal baa tii, xoogaal. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, idinku maahmaada aad uma taqaanaane, xaajo bay dhaheen, xaajo. Soo maqli maysaan? Maamaha waa la qortaa weligiin. Hadda intaan hadlayay waan fiirinaya, qof wax qorayay ma arkaynin. Mahmaha waa la qortaa iyo xikmadaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xaajo aad xogogaal u tahay, xogogaal. Soo xogogaal kama taqaanaan? Xaajo aad xogogaal u tahay, xigtana u tahay, xigto, xaakimna u tahay, wax ka xaabxaabsi weyn bay dheheen. Bahashiiba adaa ka odaya, soo maa? Haddee soo ururi un wey. Saa marka si niyada ugu qosasheen, waxay ila tahay dee wax badan baa ka jira waxa la sheegaya. Laakiin anigu arrin sharciya idiin sheegaya. Horta ku bishaaraysta, qodbasiro waa xaaraan adduunyada. Mid labaad ogaada, Soomaali mooye adduunka cid taqaanaa ma jirto. Yamanta haddaa hadda tagta ma garanayso, soo maadan garan. Caalamku waa dad xalaal isu qaba iyo wax kala sinaysta. Waxaan kale qashin qashinka dhex ordaya meesha ma yaallaan. Gabadhan gabadh dhan oo lasoo korsadaa tahay, adiga gabar yahay, waa lagugu soo tacab iyo tiir beele. Haddii lagu yidhahdo magacaa heblaayo hebel hebel baad leedahay, haddii reerkii ku dhalay Ilaahay mas-uuliyaddii uu ka qaadin baad ka qaaday aabbaha. Adiga wiil iska soconaya oo aad isbarateen, waa heshiiseen, waa isjeclaateen, naftaydii baan ku siiyey baad tiri, iqaado, cidba hay weydiisan baad tiri, jeebka igu rido. Saasay la mid tahay, mogta ya cidba hay weydiisan, aabba melihi, hooye melihi, muslim melihi, walaal melihi, deris melihi, ma isjeclaani? Haa, waa iqaado walaalo. Marka hadduu rabo wuu xambaaran karaa, jeebku gashan karaa, soo ma? Ilaa adaa isi siiyey, soo ma? Aniga talaa idin siinaya sharci ah. Marka talaa idin siinaya, haddii aad guur rabtaan iyo biilgaabsi isku biilgaabsanaysaan, maxaa qaadata gabadhi adiga biil 200 aa laii soo diray, ana 200 aan isqodbisiraysanno, 150 seef hanoo noqdaan, inta kalena isku biibiyeysanno, aniga adigana aan iska guursanno hoos. Gabadhii reerkooda wuxuu u qabaa maxay? Gabar baa jaamacad nooga soo shaqaynaysa. Xaggee gabarnimo joogtaa? Waa horaa la dul maraya. Isagana reerkiisiibaa wuxuu ugu sheekeynayaa wiil baa jaamacad noogu maqan. Xaguu jaamacad ugu maqan? Laba jaamacadood buu ku jiraa.
Jaamacad kaleu ku jiraa hoose iyo jaamacaddan muuqata. Marka arrin sharciga idiin sheegaya anigu, inaa isguursataan waa sax. Idinkoo jaamacadda wada dhigta inaa isguursataan guur sharci ah waa sax. Isguursada guur sharci ah, waalidka isweydiista, waa laydin siinayaa. Marka laysku kiin mehriyo 5ta sano, 4ta sano jaamacadda aad dhammaynaysaan, adduunka maanta caafimaadka waa la hormare, jiib yar baa halkaa laga gelinaya gabadha. Idinkoo ciyaarihiina wata, waxbarashadiina wadanaysa, gabadhiina uur ma yeelanayso. Oo haddaa ay ka baqdo gabadhu inay uur yeelato oo wallicii iyo uurkii ay waxbarashadii ka harto oo ay jirato, ama adigii aadan tabar u haynin oo ka mashquulayso, 4 3da sane jaamacadda aad dhammaynaysaan idinkoo isu xalaalo, nin iyo xaaskii ah, si saxa oo xalaala isku guursaday, gabadhii ama kiniin ama irbad ama jiibkaasaa la isticmaalayaa. Waxbaa wada akhrisanaysaan, meel baa wada fadhiisanaysaan, guri baa wada degaysaan, biilkaa isku darsanaysaan, waa xaaskaagii. Saa haddaad u fiirisa, Ilaahay xasanaad buu kaaga qoraya. Waa eegmada bes ah. Hadalkaad la hadlaysaa ajar lagaaga qoraya, macaamilkiina ajar lagaaga qoraya. Jaamacadda markaad dhammaysaanna gacanta isqabsada, jiibkana iska tuura, adduunkana iska dhiciya. Waa fahanteen soo maa? Saasaa idinka fiican, laakiin iska daaya. Hadda su'aal baan ku weydiinaya wiilow. Su-aashaan ku weydiinayo, adiga gabadhaa dhashay, ninkaagan maala tusaale weeya, ninkaagan gabadha qodbasiraysanaya, gabar adiga aad dhashay oo maanta 20 jir ah inuu wiil qodbasiraysto, Ilaahay baan kugu dhaartay, ma ogosha adiga? Ilaahay moogtay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu." War markaa hadlaysaan cadaalad ku hadla baa Ilahay yidhi. Adiga aan kuu dhiibo, bal garta qodbasiraa qabtaa soo maha? Waay iska qab hay. Bal su'aal aan ku weydiiyo, gabar aad dhashay oo maanta 20 jir ah, wiil inuu qodbasiro adoon ogeyn ku guursado gabadhaadii oo saa ku isticmaalo, Ilaahay baan kugu dhaarshay, raalli ma ka tihin? Sidee gabadha walaashaa raalli uga noqotay marka haddayba iyada gabar noqoto oo iska khaldantay? Yaa waa kan. Midda kale, wiilalo, waxaan idin leeyahay, Ilahay intaa ka cabsataan, ammaanta beenta ah gabdhaha ka daaya. Gabdhaha masaakiin way qalbi jilicsan yihin. Ninkan waa libaax, waa dilaa khatar ah. Waxa weeye intaas caalamkaasuu ku dhex jiraa. Gabadhii wuu qabanayaa miskiinta ahayd, wuxuu ku ridayaa gantaallo khatar ah buu qalbigeeda ku ridaya.